Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo markaasi baraha bulshada, annagoo markaasi ku casuuna dadyow kala duwan oo ku tartamaya 21 su-aalood. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamij ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamij ka qaybgelaya waxa weeyaan Mawliid Faysal Faarax. Mawliid Faysal loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Mawliid Faysal Faarax.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawow barnaamijka Soomaaliya, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan ugu dhawaa, Cabdisalaan Masan.
Mawliid, walaa warbixin iga saa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha inta macluumaad nasiiyo.
Waad mahadsantay. Marka koowaad waxaan galaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xaraawar. Arday baan ahay.
Maasha Allah. Mawliid, inaad barnaamijkan hore u daawadsiyeen kara?
In badan, 10-kii sano waan daawanay.
10-ka sano daawadsiin. Mawliid u barashay Mawliid ilka casaa lagu idhaa, ilka casaa lagu idhaa. Way Mawliid waxaa aad u xasuusnaataa laba jeer oo ka mid a inaynu mid laba ka tuuri doono hadday nagu adkaadaan, laba jeer oo ka midana aynu qof la hadli doono haddaynu u baahno. Waan ku bilaabi doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa, Mawliid. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay. Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay: ba, walaalkay weerana miyaydaan arag; ta, walaalkay harimacadna miyaydaan arag; ja, waan isku ogaa; xa, walaalkay ayna miyaydaan arag. Mawlid, waraabe waad aragtay?
May, waraabe isaga axad.
Waraabe weli ismeedaan arag?
Ah, weli maan arag. Baa baan ku eegi doonaa, walaalkay weerana.
Walaalkay weerana miyaydaan arag. Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay: ba, walaalkay weerana miyaydaan arag. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: oksijiinta jidhkeenna 40% waxaa isticmaalaa. Oksijiinta jidhkeenna 40% waxaa isticmaalaa: ba, maskaxda; ta, dhabarka; ja, caloosha; xa, intaba.
Kolley maskaxda shaqada ugu badan haysa maaha. I think maskaxda baada.
Oksijiinta jidhkeenna 40% waxaa isticmaalaa ba oo maskaxda. Inaan laba ka tuurnaano inaan sagaasama.
Waan ku eegi doonaa, insha Allah.
Ba oo maskaxda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: cudurka faraqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurka faraqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, geedka faradheeraha; ta, geedka jilbadhiigga; ja, geedka faaraxoodka; xa, geed qansaxa. Xaggii dhaqankeena la gashay sooma?
Aad iyo aad. Sha, geedka faaraxoodka.
Ja oo ah geedka faaraxoodka. Inaan laba ka tuurnay iyo qof dhaqanka inaan weydiino.
Waan ku eegi doonaa.
Geedka faaraxoodka ku adkaysan.
Ha.
Cudurka faraqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a ja, geedka faaraxoodka. Ku adkaysan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Faaraxoodka wayna daaya. Cudurka faraqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a, xasuus haruun, ba, geedka Faradheeraha iyo xa oo ah geed qansaxa.
Qansax. Xa, geed qansaxa.
Xa oo xasuus saaray geed qansaxa iyo ba oo ah geedka faradheeraha. Labada midna mayna arag sooma?
Ma midna mayna arag. Ba waa ku eeg geedka faradheeraha.
Ba oo ah geedka faradheeraha. Cudurka faraqa ee adhiga lagu daweeyo dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a ba, geedka faradheeraha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: jeelka Alambaqa wuxuu ku yaalaa dalka. Jeelka Alambaqa waxa uu ku yaalaa dalka: ba, Kenya; ta, Suudaan; ja, Etoobiya; xa, Jabuuti. Alambaqa lagu ridi maqli jirta saa?
Haa, waan maqlay in badan baan maqlay.
Inaan laba ka tuurnay iyo hadaynu qof Alambaqa lagu soo xiray garanayno ama qofkaas.
Ta Suudaan.
Ta oo Suudaan. Jeelka Alambaqa waxa uu ku yaalaa ta oo Suudaan. Hal mar inaan laba ka tuurnay inaan harsanaa soo maamuli iyo inaynu qof weydiino inaan harsanaa.
Waan ku adkaysanaa ta.
Jeelka Alambaqa waxa uu ku yaalaa ta Suudaan. Go-aankaaga u dambeeya. Fursadaha inoo harsan waxaa kamid ah inaan laba ka tuurno iyo inaynu qof weydiino laba jeel.
Ba, Kenya.
Ba oo Kenya. Jeelka Alambaqa waxa uu ku yaalaa ba, Kenya. Inaan laba ka tuurno oo hal mara iyo inaynu qof weydiino, labada fursadood baynu harsiin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalaha. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Etoobiya.
Waxaa isku soo hadhay ba oo Kenya iyo ja oo markaasi Etoobiya.
Ja, Etoobiya.
Jeelka Alambaqa waxa uu ku yaalaa ja, Etoobiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Inay dadka inta badan Etoobiya tagaano. Shan baan soo gaadhay. Uustarku wuxuu ka mid yahay. Uustarku waxa uu ka mid yahay: ba, warmaha; ta, udubada; ja, gaashaamada; xa, qoryaha. Uustar minaan maqlo sama?
Dhaqankeena inta badan ma qorno.
Ma qorno. Hal qofoo aynu aqoon ku tuhmayna haddaan weydiinana ay fiicanta. Kala barh baan soo gaarnay, meel fiican baynu nimi, waan soo dheereynay.
Ja, gaashaamada.
Ja oo ah gaashaamada.
Ah.
Uustarku waxa uu ka mid yahay ja, gaashaamada. Laba inaan ka tuurnaa naga dhamaadeene. Fursada inaan waxaa kamid ah inaynu cid la hadallo aynu weydiino.
Waan ku eegi doonaa insha Allah. Isuga macalinkaygan garaacaya. Alo, asalaamu calaykum macalin. Ustaad, barnaamijkii Kasmaal baan ku jiraa. Su-aal baa la weydiiyey ah: uustarku waxa uu ka mid yahay. Uustarka waxa uu ka mid yahay: ba, warmaha; ta, udubada; waa qoryaha. Aad baad mahadsantahay macalin.
Inamuu suginba.
Ah.
Kuma macallin kuma laadash?
Macalin Axmed Yaasiin Dool.
Macallin Axmed Yaasiin Doolaad baan u salaaminaa, arday fara badan waxuu soo baray ilaa khayraas. Uustarku waxa uu ka mid yahay, Macallin Axmed Yaasiin waxaa nagu dhawaa xa oo qoryaha ku raacnaa.
Aad ayaan ku raacay.
Xa oo qoryaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad u mahadsan macallin. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: xukuumaddii Khaatumo heshiiska la gashay waxay ahayd. Xukuumaddii Khaatumo heshiiska la gashay waxay ahayd: ba, xukuumaddii Daahir Riyaale; ta, xukuumaddii Axmed Siilaanyo; ja, xukuumaddii Muuse Biixi; xa, xukuumaddii madaxweyne Cigaal.
Bismillah, jawaabtaasi waa ta, Axmed Siilaanyo.
Ta oo ah xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Ah.
Cid baan sii weydiinaa talo.
May, waan u joognaa.
Axmed Siilaanyo dan lambarkiisa inoo weydiin lahay. Baad noo salaamayna madaxweynaha.
Maasha Allah.
Madaxweyne hore Somaliland. Xukuumaddii Khaatumo heshiiska ay la gashay waxay ahayd ta, xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, waan soo dheeraynay, meel xasaasiyo nimi. Orodka aan dheerayn ee fardaha waxaa loo yaqaan. Orodka aan dheerayn ee fardaha waxaa loo yaqaan: ba, roor meero; ta, canaad; ja, gaabiil; xa, gaabis. Fardaha iskuma fiicnisa.
Ta waa canaad.
Ta oo canaada. Orodka aan dheerayn ee fardaha waxaa loo yaqaan ta oo ah canaad. Hal marun baa inoo harsan soo inaad sii weydiin.
Waan ku eegi doonaa insha Allah.
Ku celinaa macallinkii misaas ka wadina?
Waan ku eegi doonaa insha Allah.
Orodka aan dheerayn ee fardaha waxaa loo yaqaan ta oo canaada. Go-aankaaga u dambeeya, Mawlid Faysal.
Ja balay gaabil.
Ja oo ah gaabi. Orodka aan dheerayn ee fardaha waxaa loo yaqaan ja, gaabi. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Ja oo gaabila ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaarnay, weli faraska baynu ku jirnaa. Faraska marka aanu kooruhu saarnayn waxaa la ydhaa. Faraska marka aanu kooruhu saarnayn waxaa la ydhaa: ba kaynaan fuul, ta farda fuul, ja leeda fuul, xa eexo fuul. Meel wanaagsan baa soo gaarnay, 8 baa soo gaarnay. Mawliid, go-aanka gaadh.
Bismillah. Su-aashaas waa xa, eexo, eex fuul.
Xa oo eexa fuula. Faraska markaanu kooruhu saarnayn waxaa la yidhaha xa eexa fuul. Kuwaad Xa oo eexa fuula ayaynu wadeegi doonaa.
Ah.
Mise waxaan sii weydiinaa macalinka?
Maya.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ja oo ah leeda fuul. Aad ba mahadsantahay, meel fiican baan soo gaarnay, Mawliid, aad baan ku mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Maxamed Aadan Isxaaq. Maxamed Aadan, loo saaxibi. Asalaamu calaykum, Maxamed Aadan Isxaaq.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Maxamed Aadan, waxaad tafaasiil iga siisaa in arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha bay ka warbixinaysa.
Ah, waxaan arday.
Maasha Allah.
Iskuulkan Islaamada form 4.
Maasha Allah, sanadka form four-ka.
Sanadka 4.
Marka corona virus baa saameeyay, online baa ku dhiganaysa sanad.
Corona virus
Maasha Allah. Casharadii laakiin waxaad kala socotaa TV-yada iyo online.
Online. Ah, online class.
Maasha Allah, dadaal fiican bay samaysay wasaaradda waxbarashada, hambalyana.
Ah.
Barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
In badan.
Barnaamijkan in badan baa daawatay.
In badan baa.
Barnaamijkan waxaad aad u xasuunataa laba jeerna laba ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan.
Sax.
Laba jeerna macallimiintii waxaa dugsigii Salaam salaameyn weydiin doono kolba kaan isleenahay way kusaday chemistry tahay iyo hadday taariikh tahay iyo hadday history tahay.
Sax. Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Maxamed, muraayadda koortaa leeg. Farsamo yaqaankii Jarmalka ee ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray waxaa la odhan jiray. Farsamo yaqaankii Jarmalka ee ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray waxaa la odhan jiray: ba Emil Krach, ta Kharaasho, ja Putin, xa Nico Emil. Daraawiishtii ismaynaan soo gaadhin sama?
Ah.
Oo taariikh dheer.
Ah, taariikh waa.
Ah, su-aal adag bay nagu bilaabantay markiiba, laakiin fursado badan baynu haysanaa inaan laba ka tuurno, iska hubino iyo inaan taariikhda dib maskaxda u tuujino.
Waxa weeye T oo kharasho.
T oo ah kharaasho. Inaan laba ka tuurno fursada inoo harsa. Aad bay isugu dhaweyn dadkan, maynaan soo gaadhin inaan laba ka tuurno iyo inaan macalinkii weydiino. Farsamo yaqaankii ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta uu samayn jiray weye. Jarmal baa bay yidhahdeen inuu Jarmal la joogo maan moodin sayidka.
Bida ku
Codka kor u qaad.
Bida.
Bido ah Emil Krafth.
Crash.
Farsamo yaqaankii Jarmalka ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray waxaa la odhan jiray Emil Krafth. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga gashay. Su-aasha labaad, halgamaagii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariistee, daartii uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray. Halgamaagii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, daartii uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray: ba, Daawad; ta, Fallaad; ja, Eegi Daar Ilaalo; xa, Madaxtooyo. Sayidkii maanta inala gashay soo
Ah, sidii.
Aye. Maxaa aadan inaan laba ka tuurno, inaan macallinkii sii weydiino Soomaaliga iyo inaynu maskaxda tuujino? Saddex baynu banaan, waqtiguna wayna inagu socdaa. Go-aanka gaadhi.
Bismi illah raxiim. Ta oo falaad.
Ta oo falaada.
Ah.
Halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, daartii uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray ta, falaad. Go'aanka.
Laba ka mid ah.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa: ta oo falaada iyo ja oo eegi daar ilaala isku soo hadhay.
Falaad.
Ta oo falaada taaganta, weli way taaganta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daartii uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxay ahayd?
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ja'da.
Ja oo ah eegi daar ilaalo iyo ta oo ah falaad oo hore doorata isku soo hadhay.
Ja'da ku dhis.
Waa ja oo eegi daar ilaalo iyo ta oo ah falaad oo hore u dooratay. Hogaamiyihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daartii uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray: ja oo ah eegi daar ilaalo, go'aankaaga u dambeeya, iyo ta oo ah falaad oo hore u dooratay.
Waxaan ku deysay
Go'aanka gaar.
Ta falaadka ku
Ta oo falaada. Ta oo falaada ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaalada Gambara waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Gambara waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Sanaag; ta, Sool; ja, Togdheer; xa, Saaxil.
Magaalada Gambadha waxay ka tirsan tahay gobolka.
Gambara weli maad tegin?
Laakiin in badan baan maqlay.
In badan aad maqasho.
Waa ta'da Sool.
Ta oo Soola. Magaalada Gambara waxay ka tirsan tahay ta, gobolka Sool.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: ereyada fal iyo magacba noqda waxa ka mid ah. Ereyada fal iyo magacba noqda waxa ka mid ah: ba, hadh; ta, gal; ja, dhig; xa, intaba.
Ereyada fal iyo magaca
Magac bay noqon karayaanoo falna way noqon karayaan. Waa laba macnoy yeelanayaan. Aada marka u fiirsato.
Waa intaba.
Ta oo intaba. Marka hadh marka la idhaahdo maxay noqonaysaa?
Hadhka waa magac.
Hadh naga hadh baa la mooday. Bay noqonaysaa. Gal marka la idhaahna waa galkii wax lagu ridaynay. Hadii la markaa galna meel inuu gelaya amray noqonaysaa. Dhigna saas oo kale oo dhigtii gurigan dhig iska daa bay noqonaysaa. Marka waxa oo intaba. Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: Midowgii Sofiyeeti intii aanu burburin waxa uu ka koobnaa. Midowga Sofiyeeti intii aanu burburin waxa uu ka koobnaa: ba, 15 dal; ta, 13 dal; ja, 14 dal; xa, 12 dal.
Wuxuu ka koobnaa biida 15.
Daa 15 dala.
15.
Macallinkii baan sii weydiinaa mise labaan ka tuurnay?
May.
Xabaddan waqtaa taariikhdeeda.
Toos maayo.
Midowgii Sofiyeetiintii aanu burburin waxa uu ka koobnaa ba 15 dal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Waxayna leedahay su-aasha lixaad: suuradda Qur-aanka ee lagu xusay Dulqarnayn waa? Suuradda Qur-aanka ee lagu xusay Dulqarnayn waa: ba Kaaf, ta Maryam, ja Daaha, xa Nuur.
Suuradda Qur-aanka lagu xulay waxaa weeye
Macallinkii diintaan weydiinay soo.
Suurad waa ja'da ku dah.
Ja waa suuratu Daaha.
Ah.
Suuradda Qur-aanka ee lagu xusay Dulqarnayn waa ja suuratu Daaha. Inaa makanaa lahu fi lardi waatayna min kulli shayin sabab faatbaca sababa xataa idaa balaqa maqriba shamsi. Way ina macallinkii diinta weydiinay laba ka turnaa waynu arsanta.
Maxaan ka weydiinaysa? Jimcaalow, waxaan ku jiraa barnaamijka Kasmaal. Markaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: suuradda Qur-aanka eh lagu xulay Dulqarnayn waa lagu xulay.
Lagu xusay.
Lagu xusay. B oo Kahfa, T oo Maryana, J oo ah Daaha, Xa oo Nuura. Kahfa. Ay maas.
Kumaad weydiisay?
Jimcaale.
Jimcaale muxuu inagu yidhi? Waa suuratu Kaaf.
Ah, B oo Kaaf.
Qaaluu ya Dulqarnayn ina yaajuuja maajuuja mufsiduuna fi lardi fajcal baynana wa baynahum sada. Suuradda Qur-aanka ee lagu xusay Dulqarnayn waa, macalin Jimcaale weydiinay, wuxuu nagu yidhi waa ba oo suuratu Kaaf.
Kaaf, ah.
Waan ku raacna.
Ah.
Ba oo suuratu Kaaf ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Weli axad suuratu Kaaf bay ku jirtaa. Jimcahana waa la akhriyaa ee aad baan akrinaa hadii la idhaa.
Insha Allah.
Toddobaan soo gaarnay, waan soo dheereynay. Hal mar waa inaan laba ka tuurnay, hal mar waxaynu arsan inaan weydiinaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: koobka ciyaaraha adduunka, koobkii ciyaaraha adduunka ee 2014-kii waddankii ku guulaystay waa? Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2014-kii waddanka ku guulaystay waa: ba Jarmalka, ta Ingiriiska, ja Faransiiska, xa Brazil. 2014-kii waad soo gaari, waa daawanaysa argaysa.
Si fiican. Ka waxaan ka dhigay
Meel xasaasiyan marnaa, toddobaan marnaa.
Ingiriiska iyo Brazil iyo waa.
Nin ciyaaraha isku fiicayna saaxiibteena waa weydiin karnaa. Dad baanay dhaafinba kuwa.
Ah, laftiga koobka waan daawada. Bida ku dayna Jarmalka.
Iyo Jarmalka.
Ah.
Koobka ciyaaraha adduunka ee 2014-kii waddankii ku guulaystay waa ba oo Jarmalka. Laban ka tuurna mise waa?
May.
Oobta. Ba oo Jarmalka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Aadan, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qaaradda aan lahayn dhul lama degaanihi waa? Qaaradda aan lahayn dhul lama degaani waa: ba Africa, ta America, ja Aasiya, xa Yurub.
Xa.
Oo Yuruba.
Ah.
Sideed baan marnaa, inaan laba ka tuurnayna macalinka sii weydiiyo.
Ee waan rubaata.
Oobta xabadda.
Ah.
Qaaradda aan lahayn dhul lama degaani waa xa oo Yuruba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, waan soo dheereen. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: toojo waa? Toojo waa: ba hal mar kale lisaya cararta, ta lax mar kale lisayo cararta, ja ri mar kale lisayo cararta, xa intaba. Ayay dhaqankeena la gashay. Inaan laba ka tuurno hal mar bayna odhansan, sidoo kalena macalinka la hadalana hal mar bayna odhansan. Sagaalna waynu maranaa.
Macalinkaan garaacaya. Halo, asalaamu calaykum macalin. Alxamdulilah macalin, Kasmaal baan ku jiraa. Su-aal baa dhaqanaa la weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiinaya. Toojo waxa weeye, waxaa la yidhi ereyga toojo waa Ba hal abuurka marka la lisayo marka hal Hal marka la lisayo carartaa.
Marka la lisaya.
Laf biida mataa laftigeeda b oo hal marka la lisayo carartaa, ta lax marka la lisayo carartaa. Ah, haye macallin, wey afartaba waan ku yeedhiyaa. Ba hal marka la lisayo carartaa, ta lax marka la lisayo carartaa, sha ri marka la lisayo carartaa, xa intaba. Ah, haye macallin, wey waa intaba.
Kumaad madasha.
Mustafa.
Mustafa. Markaa wuxuu nagu yidhi waa ba hal marka la lisayo cararta, ta lax marka la lisayo cararta, ja ri marka la lisayo cararta, waa xa oo markaa waa intaba.
Waa intaba.
Intaba markaa toojaa la odhanayaa.
Ah, tooj.
Toojo waa macalinkaan weydiinay, waxaa nagu yidhi waa ba oo waa hal marka la lisayo cararta, ta lax marka la lisayo cararta, ja ri marka la lisayo cararta, xa intaba. Waan ku raacnaa mise waan ka Waan ku raacnaa.
Waan ku raacayna. Ah.
Toojo waa hal iyo lax iyo ri marka la lisayo intuba carara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa hal marka la lisayo cararta, waa saxo, hal bay noqon kartaa, laakiin waa dhadhawey. Macalinka aad baa maasantay, meel fiican baan soo gaarnay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Xasan Ibraahim Axmed. Xasan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xasan Ibraahim Axmed.
Calaykum asalaam.
Xasan, waxaad warbixin iga seenad arday tahay, halka aad degan tahay aniga daawasha intaad macluumaad sii karto.
Arday waan ahaan jiray jaamacadda, sanadkii horaan ka baxay.
Maasha Allah.
Accountingka.
Maasha Allah, adoo yar baa jaamacadda dhamaysay. Countigaa dhigatay.
Ah, sanadkii horaan.
Xasan, maanta dadka ka cabsis baa igu badan, Xasan ka cabsan mise Xasan?
Xasan.
Maasha Allah. Xasan, waxaad aad xasuusnataa inaan laba ka tuuri doono, labana aan macalinka ama ciddii aan taan ku turmayno weydiin doono. Barnaamijkan laakiin hore u daawatiyeen karaa.
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Ah.
Macluumaadkiisa waad la socotay.
Ah.
Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa muraayadda ka hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay noo odhanaysaa: maradii ugu horreysay ee kabcada la saaray dalka lagu sameeyey waxa uu ahaa. Maradii ugu horreysay ee kabcada la saaray dalkii lagu sameeyey waxa uu ahaa: ba Gadar, ta Sacuudiga, ja Masar, xa Baxrayn.
Waa taa Sacuudiga.
Ta oo Sacuudiga. Maradii ugu horreysay ee kabcada la saaray dalkii lagu sameeyey waxa uu ahaa ta Sacuudiga. Inaan iska hubino laba ka tuurnayo inaan macalinka weydiin.
Kacbadu ila Sacuudiga ku taala.
Sacuudiga ku taalla.
Lagu sameeyo.
Marka laga yaaba kacbada maradii in Sacuudiga lagu sameeyo waa suuragal.
Ah.
Waa kacbada aad bay u weynta, marada weyna ku dadan weya marka.
Baxrayn ka dhigan.
Xa oo Baxrayna. Maradii ugu horreysay ee kabcada la saaray waxaa lagu sameeyey xa Baxrayn. Go-aankaaga u dambeeya?
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Labadaasi wayna daayinaan sheegna. Waxaa isku soo hadhay un Gadar iyo Masar.
Masar ka dhigan.
Ja oo Masar xadaaradda markaan eego. Maradii ugu horreysay ee kabcada lagu sameeyey kabcada la saaray waxaa lagu sameeyey ja dalka Masar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan kasoo saarnay, labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: da'da xoolaha waxa laga qiyaasaa ama lagu gartaa. Da'da xoolaha waxa laga qiyaasaa ama lagu gartaa: ba ilkahooda, ta tarantooda, ja caanahooda, xa codkooda.
Waa ilkahooda.
Ba oo ilkahooda. Marka waa sida dadka ilka dhacsanay.
Maya, ilka badan bay yeeshaan iyo way weynaadaan.
Ada isku fiican dadka inaan laba ka tuurno ma baahna.
Ma baahna ilkahooda.
Da'da xoolaha waxaa lagu qiyaasaa ama lagu gartaa ba ilkahooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan, meel fiican baa soo qanay, saddex baan marna. Xisbigii Udub waxa aasaasay. Xisbigii Udub waxa aasaasay: ba Daahir Riyaale Kaahin, ta Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, xa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa ja Cigaal.
Ja oo ah Cigaal. Soo gaadha Udub.
Haa. Kii Daahir
Waqtigii Daahir joogaa soo gaadhay. Xisbigii Udub waxaa aasaasay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: safiirku waxa uu ka mid yahay, safiirku waxa uu ka mid yahay: ba aasaarta, ta dhirta, ja macdanta, xa lacagta.
Safiirku.
Inagu safiirkii waxaanu garanaa safaaradaha joogay soo.
Aasaarta ka dhig.
Aasaarta. Safiirku waxa uu ka mid yahay ba aasaarta. Inaan laba ka tuurnaa inaan saas almariyo.
Iyo
Iyadaan weydiino cidaan ku tumin mid safiiro lambarkiisa dad inuu haysto weynu weydiini.
Sukiin muuqanaysa loo diiday dhirta lala tuntay.
Kuwa qornaa soo safiirka safaaradii asalkiisiin baa lanaga doonayaa.
Macdanta ka dhigo.
Ja oo macdanta. Safiirku waxa uu ka mid yahay ja macdanta. Inaan laba ka tuurnaa inaan sare Soomaaliya.
Garaaci.
Ya.
Garaacita cid xog
Cid weydiin. Go'aanka gaar.
Waa laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaaba su-aalahaasi ka tuuri doona. Labadaynu doorano baa isku soo hadhay: ba oo aasaarta ah iyo ja oo macdanta ah.
Macdanta ka dhig.
Ja oo macdanta ku daynaa. Ja oo macdanta ayaan wadeegi doonaa. Safiirku waxa uu ka mid yahay ja macdanta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: webiga ugu dheer adduunku waa, webiga ugu dheer adduunku waa: ba Niilka, ta Shabeelle, ja Jubba, xa midna.
Waa Niilka.
Ba oo Niilka ah. Webiga ugu dheer adduunku waa ba Niilka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: magacyada kalluunka waxaa ka mid ah, magacyada kalluunka waxaa ka mid ah: ba tabadiin, ta gaxash, ja deerag, xa intaba.
Waxaa intaba.
Xa intaba. Isku fiican.
Haa. Haa.
Maasha Allah. Marka intan buu cuntay.
Intaba haa.
Ya, laakiin soo rajaysaa. Magacyada kalluunka waxaa ka mid ah tabadiin, gaxash, deerag, xa oo intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad soo gaarnay, waan soo dheeray. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ruwaayadii Laangaruusan Gado waxa curiyey abwaan, ruwaayadii Laangaruusan Gado waxa curiyey abwaan: ba Gaariye, ta Cabdi Maxamuud Amiin, ja Cali Gaab, xa Tukaale. Allah u naxariisto.
Gaariye.
Go-aanka gaadh.
Waa Gaariye.
Ba oo Gaariya. Ruwaayadii Laangaruusal Gado waxa curiyey ba Gaariye. Inaan sii weydiino qof, inaan laba ka tuura naga dhamaada.
Garaaciddaa joogaysa. Gursa waxaa. Waar Caftaaxow. Waa Caftaaxow. Waa riwaayadii Laangaruusal Gado waxaa curiyey Gaariye, Cabdi Maxamuud Aamin, Cali Gaab iyo Tukaalo xa ya aye.
Inay
Waxaa idin yidhi Tukaale.
Xa oo Tukaale. Waad garaacday kuma?
Nin aan saaxiib Ah.
Riwaayada isku fiican. Riwaayadii Laangaruusan Gado waxa curiyey abwaan xa Tukaale. Kumayna weydiina.
Cabdifataax.
Cabdifataax baan weydiino, xa oo Tukaale baan weydiino, ku raacna.
Ah.
Riwaayadii Laangaruusan Gado waxa curiyey abwaan Cabdifataax waxaan ugu dhahay xa oo Tukaala. Aniga iyo Xuseenna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Cabdi Maxamuud Amiin, meel fiican baan soo gaarnay, aad baa mahadsantahay.
Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawaday, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, waa Axmed Saalax Saleemaan. Axmed Saalax loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Saalax Saleemaan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Dhowe.
Axmed, waxaad warbixinaysa sanaadka halkaad degataan iyo daawashada halkan.
Arday baan dhigtay iskuulka sekretariga Sheekh Cali Ibraahim, degan xaafadda Golson.
Maasha Allah, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Wan daawada saddex.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad u xusuunataa laba jeer inaan laba ka tuuri doonno haddii ay nagu adkaadaan. Laba jeer oo kamid ah inaynu macallinkii ama ciddii aan u baahno su-aasha weydiin doono. Bismillah, su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: caalamka islaamka maktabadda ugu qadiimisani waxa ay ku taallaa dalka. Caalamka islaamka maktabadda ugu qadiimisani waxa ay ku taallaa dalka: ba Yaman, ta Suuriya, ja Ciraaq, xa Masar.
Xa oo Masar.
Xa oo Masara. Caalamka islaamka maktabadda ugu qadiimisani waxay ku taallaa xa Masar. Inaan laba ka tuurno maadaama intanba qadiim yihiin oo isku dhow dhow yihiin waddamadan oo dhan, Yaman iyo Suuriya, Ciraaq iyo Masar, intuba waa xadaarado islaamig oo hore.
Laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka saari doonaa.
Ciraaq un.
Waxaa isku soo hadhay Yaman iyo Ciraaq.
Jeedo Ciraaq.
Caalamka islaamka maktabadda ugu qadiimisani waxay ku taallaa ja Ciraaq. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: madxafkii ugu horreeyey adduunka waxaa la furay sanadkii. Madxafkii ugu horreeyey ee adduunka waxaa la furay sanadkii: ba 1902dii, ta 1901dii, ja 1900kii, xa 1903dii. Su-aalihi adkaa baa inagu soo horreeyey sama.
Ta 1901dii.
Ta waa 1901dii. Mise labaan ka tuurnaa?
Ku adkaysa.
Ku adkaysanaysa. Madxafkii ugu horreeyay adduunka waxaa la furay sanadkii ta 1901dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Cabdiraxmaan Aw Cali dowladdii ugu horreysay ee Somaliland waxa uu ahaa wasiirka. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax dowladdii ugu horreysay ee Somaliland waxa uu ahaa wasiirka: ba gaashaandhigga, ta qorshaynta, ja caafimaadka, xa waxbarashada.
Laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Cabdiraxmaan Aw Cali dowladdii ugu horreysay ee Somaliland waxa uu ahaa ba oo qorshaynta iyo xa oo waxbarashadaas kusoo haray.
Wasiirka.
Cabdiraxmaan Aw Cali waad garanaysa Soomaa?
May.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland yeelatana xukuumaddii labaad uu ahaa. Aad baan u salaamayna haddiina daawanayo, dalkanna taariikh fara badan halgan iyo dib u dhis badaa joogay.
Wasiirka waxbarashada.
Xa oo wasiirka waxbarashada. Cabdiraxmaan Aw Cali dowladdii ugu horreysay ee Somaliland waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada. Xa oo waxbarashada ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: boqortooyadii Ifaad xarunteedu waxay ahayd. Boqortooyadii Ifaad xarunteedu waxay ahayd: ba Berbera, ta Konar, ja Saylac, xa Bullaxaar.
Ta'da Konar.
Ta oo ah Konar, koon qor ama con qoor.
Konar.
Ta oo ah con qoor. Dowladdii Ifaad xarunteedu waxay ahayd ta con qor.
Conqor. Berberan ba'da.
Ba oo Berbera. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhammaaday, laakiin qof waan weydiin karnaa.
Bullaxaar baan.
Xa oo ah Bullaxaar. Boqortooyadii Ifaad xarunteedu waxay ahayd xa Bullaxaar. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysa.
Boqortooyadii Ifaad xarunteedu waxay ahayd
Saylac.
Axmed Saalax, codka kor uqaad.
Saylac.
Ja oo Saylaca, ja oo Saylaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suuradaha Xaj iyo Nuur waxa u dhexeeya suuradda. Suuradaha Xaj iyo Nuur waxa u dhexeeya suuradda: ba Tawba, ta Maryam, ja Muxamed, xa Muumin.
Xa Muumin.
Xa oo Muumin wadaysaa.
Muumin. Ah.
Suuradaha Xaj iyo Nuur waxa u dhexeeya suuradda xa Muumin, suuratu Muumin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: dhagxaanta waxa ugu adag, dhagxaanta waxa ugu adag: ba safiirka, ta lebanka, ja dheemanta, xa rubiga.
Dheemanta.
Ja oo dheemanta. Qof inaan sii weydiino laba jeer baa inaan soo ku adkaysanaysaa.
Ah. Ah.
Dhagxaanta waxa ugu adag ja dheemanta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Toddoba. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: adigana gartaa weeyo guul ooman baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxa loogu heesaa. Adigana gartaa weeyo guul ooman baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa: ba dibiga, ta awrka, ja dameeraha, xa faraska.
Dameeraha ma ja.
Ja oo dameeraha. Adigana gartaa weeyo guul ooman baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Ja dameeraha. Inaan si weydiino qof dameer loo aan garana kii biyaa inoo dhaaminaya ama ku adkaysanaysa. Ja oo dameeraha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loogu heesaa awrta. Aad baa maasantay, meel fiican ma soo gaarnay. Kulanti wanaagsan daawada, intaasi haddaan kaga nimaadno tartamayaasha nagula sugnaa miiska ee markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Hadda waxaynu eegi doonaa qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah qaybta aad dadweynaha sida tooska usoo weydiinay ee inoo wada dhexda ah, ee ah weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Intaynaan eegin habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa weydiimihii ka horreeyey ee warcelinaha aad kusoo samayseen. Dabcan weydiintii ahayd suuradda u dhiganta saddex meelood meel ahaan Qur-aanka oo ahayd ba Ikhlaas, iyo ta oo ahayd Atawba, iyo markaasi ja oo ahayd Alxaj, iyo xa oo ahayd Alfaatixa. Waxay sax ku ahayd Suuratu Ikhlaas. Dadweyne fara badan ayaa kasoo jawaabay oo ba kaga soo jawaabay. Dadweynahaasi faraha badan leh ee kasoo jawaabay weydiintaasi warcelinta ku sameeyey ayaynu eegi doonaa hadda in ay dadka saxda ah seefarka ku shubno, kadibna nasiibka oo mid soo saaro. Waxaan eegi doonaa dadweynahaasi tirada badan ee markaasi seefarka kala xulista ku jira. Halkan lambaro fara badan ayaa ku jira oo ah dadkii sida saxda uga jawaabay. Lambaradaasi aan wareejin doonaa. Lambaradaasi waxa uu soo saari doonaa qof ka mid a cidda markaasi nasiib u yeelatay inuu markaasi noqdo qofka ku guuleystay. Dhammaantood waa sax lambarada faraha badan leh kumanaalka halkan ku jira, laakiin hal qof ayaa nasiib noqonaya midka uu soo qabto oo markaasi si markaasi nasiiba aynu wareejin doono. Wagaag dabadayaal, lambaradaasi wareegaya lambar ka mida ayuu markaasi noqon doonaa dabcan cidda ku guuleysatay. Hambaliyo, hambaliyaynu leenahay. Lambaradii faraha badnaa ee seefar ku jira uu soo kala xulayay waxaa noqday lambarka guuleystay sida idin wada muuqata 654128780. Isla lambarkaasaynu garaaci doonaa. Lambarkaas baan la hadli doonaa halka uu joogo oo aynu weydiin doonaa dabcan halka uu ku sugan yahay iyo cidda uu yahay. Haddaynu ogaan doonaa. Lambarkaasi waa dhacayaa markale naga qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa kula soo hadlaya Cabdirasaaq, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen Daahir, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Xuseen Daahir, ugu horreyn waan kuu hambalyaynayaa. Dad fara badan oo warcelin kusoo sameeyey weydiintii aanu soo weydiina ahayd Qur-aanka suuradda u dhiganta meel ahaan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan u dhiganta, taasaad ka soo jawaabtay.
Haa, taasaan ka soo jawaabay.
Suuradday ahayd?
Suuratu waxay ahayd Ikhlaas.
Ikhlaas bay ahayd, sax baa tahay. Dad fara badan baa sidaasoo kale ka soo jawaabay, laakiin seefarkaa kala xulay. Tafaasiisha barnaamijka adigu madada Hargeysa nala joogtid, xaruntaad iman doonta haddii aan la yidhaahdo, halkaad ka daawanaysay iyo intoo dhanba wax kugu weydiin doonaa xarunta haddii aan la yidhaahdo. Shirkadduna kula soo hadli doontaa, laakiin hadda waxaan kula soo hadluun inaan kugu hambaliyeeyo ood ku guulaysatay flash 4G oo internetkii furan oo markaasi speedkeeduna aada u sarreeyo. Isla halkan baan flashta kugu guddoonsiin doonaa. Marka ugu horreysa, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Barnaamijkani si live u baxaya, asxaab fara badan imka markay lambarkaaga aragto kula soo hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyaguna kuusoo hambaliyeyn doonaa, innaguna halkan aan isugu iman doonaa walaalo.
Insha Allah walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli inta aynaan weydiinta aan warcelinta kusoo samayn doontaan aynaan u gudbin, waxaynu eegi doonaa weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen, oo iyagana dabcan markaasi aynu halkan kala hadli doono, oo iyagana aynu ogaan doono waxyaalaha ay ku guulaysteen ama lambarka guulaystay markaan seefarka u wareejino. Weydiimihii hore ee barnaamijka ka hor aan isoo weydiinay waxaa ka mid ahaa weydiintii idi odhanaysay: waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa ba oo Ingiriiska ah, ta oo Maraykanka, ja oo Sacuudiga ah, xa oo markaasi intaba. Waxa ay sax ku ahayd warcelinta saxdii inuu yahay waddanka Maraykanka, afarta xagan ku qoran. Dabcan dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Isla dadweynahaasi ay weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey, sidii guulaystii hore umaynu ku shubi doonaa seefarka, kadibna lambar ka mida ayuu noqon doonaa dabcan lambarada faraha badan leh sida saxda uga soo jawaabay. Lambarkaas aynu wareejinayno, waxaynu ogaan doonaa dadkii saxda ahaa lambar ka mida inuu markaasi soo qabto oo nasiib ugu yeesho, maadaama oo dadka ka jawaabay ay tiramid. Hambali ayaan leenahay lambarkaasi soo baxay. Waxaa ku guulaystay oo aynu aada ugu hambalyeynaa lambarka 659727401. Isla lambarkaas aynu garaaci doonaa si aynu isagana u ogaano halka uu joogo iyo markaasi cidda markaasi inaga qabata. Labadaba lambarkaasi waa dhacaya.
Halo, salaamu calayka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kula soo hadlaya barnaamijkii Kasmaal, Cabdirasaaq iyo shirkadii isgaarsiinta Somtel. Ugu horreyn, magacaaga iyo halka aad joogto.
Cabdirasaaq iyo Kasmaal waan salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cumar, jooga magaalada tan Hargeysa.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kuula soo hadalnay seefarku markii uu kala xulay lambaro fara badan oo weydiintii waddanka ugu sigaar cabista badan leh ayaad warcelin kusoo samaysay.
Maasha Allah.
Waddankee tilmaantay inuu ahaa?
Waxaan tilmaamay Maraykanka.
Maraykanka, saasay sax ku ahayd. Dadweyne fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey, laakiin seefarka markii uu kala xulay dabcan markaasi nasiib lambarkaagan u yeeshay. Hargeysa haddaad joogto, isla halkan aan ka hadlayo isugu iman doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo aan kuu guddoonsiin doonaa flashta 4G-ga xawaaraheedu aadka u sarreeya ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ku guulaysatay. Kadibna Halkan baynu isku wareysan doonaa haddii aan la yidhaahdo, wixii tafaasiil aan ku weydiinaya, maadaama oo aad isla magaaladan la joogtid.
Insha Allah.
Miiskan un baanad fadhiisanayna, isla xarunta barnaamijka lagu qabanaya kugu casuumaya haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan barnaamijyada soo socda. Aad baana kuu salaamaya, hambalyaana ku leeyahay. Dad fara badanna kula soo hadli doonaan, asxaabtii imka si live aynoo daawanaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Nasir.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Midana waan iman doonaa hadii la yidhaa.
Aad baa mahadsan tahay walaalo. Daawadayaal, idinkuna aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna warcelin kusoo samayn doontaan weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiin doono, oo markaasi barnaamijka inoo dhaxa. Dhammaantoodna aad baynu ugu hambalyeynayna. Waxaad u diyaar garowdaa weydiinta caawa warcelinta aad ku samayn doontaan. Waa hagaag daawadayaal, weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa, weydiinta caawa waxayna odhanaysaa: Imaam Axmed Gurey magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray. Imaam Axmed Gurey magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: ba, Imaam Axmed Ibraahim Soomaal; ta, Imaam Axmed Irir Samaale; ja, Imaam Axmed Ibraahim Garaad Soomaal; xa, Imaam Axmed Garaad Ibraahim. Mar kale aan ku celiyo: Axmed Gurey magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: ba, Imaam Axmed Ibraahim Soomaal; ta, Imaam Axmed Irir Samaale; ja, Imaam Axmed Ibraahim Garaad Soomaal; xa, Imaam Axmed Garaad Ibraahim. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaa ba ta ja ku sax ku yahay aad kusoo diri doontaan. Isla halkan unbaa markaan seefarka xullo aynu ogaan doonaa cidda markaasi ku guulaysatay ee nasiib u yeelatay. Intaan weydiintan oo kale isugu iman dooniyo barnaamijka, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.